Mujaahid Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Mujaahid Axmed Cali Geydh oo ka mid a mujaahidiintii u soo halgamay madax banaanida Somaliland ayaa nasiib darro weyn waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka baxo heshiiskii iyo xalkii laga gaadhay jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax. Mujaahid Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato weyn horseedi karto, sidoo kalena madaxweynaha ay la gudboon tahay buu yidhi inuu ka laabto go'aankiisa uu ku shaaciyey in sharciga la marinayo jabhaddaasi.
Horta doorasho ayaynu doonaynaa inaynu haddii Alla yidhaa gallo, loona baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay, oo inaynu isbeddel khayr qaba inoogu yimaado aynu filaynaa. Doorashadina waxay u baahan tahay in nabadgeliyo lagu galo oo aan marnaba nabadgelyada arrinkeeda aanay ka taagnayn wax allo wax cabsi iyo dareeni aanu ka jirin. Waxaanaad moodaa hadallaa dee soo baxbaxaya iminka, ilaa xataa khudbaddii madaxweynaha marka aynu dhegaysano ee sanadla ahayd markii uu hadlayey. Hase ahaatee waxaynu iminka arkaynaa in khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jira wixii markii hore lagu heshiiyey, aladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Cahdi baa lagu heshiiyey inuu madaxweyne wixii dadka lagu qasbay ee odayadu ka taliyeen ee ahayd in doorashada in lagu galo saddexdii galo si looga soo saaro raggii buurta galay ee dhibta geystay, oo inta dastuurkii laga kalo kanoo lagu heshiiyey dastuurkii laga tago ayay keentay dantii xeershajab in markaa loo leexdo. Xeershajabkii lagu heshiiyey ee la mariyey baarlamaanada ee la mariyey madaxweynuhu direktorooyin ka soo saaray shalay buu isaga laftiisii ku yidhi raggii ku noqdo raggii buurta galay maxkamad baanu soo taagayna. Arrintaas markaa waxay keenaysaa ballankii oo laga baxay, khalalna way keenaysaa, waanay keentay imika. Waataanu leenahay amniga ha la ilaaliyo, yaan amniga khalal la gelinin. Dee haddii ninkii madaxweynaha ee meesha meel madax ka sarreysoo la taabtaa ma jira laftiisii, iyadoo weliba dowladdii Somaliland oo dhan fulintii iyo xeerdejintii iyo garsoorkii meelay wada joogaan wax laga heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruutihim oo laga heshiiyey hadduu dib ugu soo noqday, waa arrin yaab iyo amankaag buu dadkii ku keenay, khaladna wuu gelin karaa arrintaa. Waxaanu leenahay raggii mas'uulka ka ahaa ee odayadii ka taliyeyna ha ka hadleen, madaxweynuhuna arrinkaasi dub ha uga noqdo, sababtoo ah dee waxaan muran ahayn oo dambe kelmada kii horeynu doorashooyina waynu doogelna inaanu keennay kale inuu keliyo mid kale. Marka madaxweynuhuna ha ka noqdo, odayadii ka taliyey markii horena arrintaasi dee ha ka hadleenoo arrinkaa halkaa nabadgelyadeennaa ku jirtee in si wanaagsan loo xidho weeye.
Dhanka kale, Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin iyo Mujaahid Axmed Cali Geydh waxay tilmaameen in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dhammaanba cid kasta oo loo tuhmayo musuq maasuq oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Si gaara waxay labadan mujaahid uga hadleen mas'uuliyiintii eedeymaha culus ee musuq maasuq iskugu jeediyey madashii lagu soo bandhigayay buuggii laga qoray Abwaan Cabdi Iidaan Faarax.
Marka iyada oo ay labadii dhinacba sidaa yihiin, dee iyaday hadday faraa isku fiiqfiiqaan ay dhahaan ha la xisaabtamo, iyaga is eedeeyaan, horaanu annagu ku nidhi dhammaantiinba waa laydin xisaabinayaa oo waa laydin sugayaa. Aflagaadada iyo hadalkan aan ka sheedinsaan golayaasha ka sakow, wuxuu yidhi washahida shaahidun min ahliha, idinkii baaba isku mudag furaa, gole idinka iskaga mudag furay. Marka haddii si kasta oo aad dadka aad u khiyaamaysaan, Ilaahay baa horta u maqan. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbuka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin, xasbuna allahu wanicma alwakiil baa Ilaah baa ku maqan. Laakiin idinkii baaba maanta isa sheegay oo noqotay silmaqaba Alla u sahana, silmaqaba Alla u sahana, mahmaadaa silmaqaba Alla u sahana. Waxaanu raacinaynaa saadkii laga dhacay saboolkeenna waa kuwaa isqabsaday raggii siday. Silmaqaba Alla u sahana, saadkii laga dhacay saboolkeenna waa kuwaa isqabsaday raggii sida golayaasha isku qabsaday maanta. Ee malaayiin baad dhacdeen isku leh, malaayiin ayaad la maqantihiin. War waa la isxisaabinayaa, waa la isku soo socdaaya ogaba. Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa laydin ifiya aakhirana waa laydinku xisaabinaya. Ya iqra' kitaabika kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, aakhira kaaga dambaysa. Ifkana rag baa ku hortaagan oo idin xisaabinaya oo idinle idinkan idinkiiba imika isku marag fure golo iskaga mada fure.
Waa la soo fadhiisanayaa xisaabtii keena. Horena waa taanu uga hadalnay oo aanu nidhi jeelkaasaa biya qadhaar ku cabaya nimanka marka la xisaabiyo lagu helo. Waa arkaysaan waxaa ka dhacaya Burkina Faso, ninkii wasiirka maaliyadda ahaa sida qolada reer Burkina Faso markii la qabto. Sidaa u geli mayno oo dee xadkaa socon mayno, laakiin maxkamad baa la soo saarayaa caadila, waa la xukumayaa. Nin walbaba ku talagal markaa dee waa idinkaa iminka idinka laftiinni laha la xisaabtamo. Marka la xisaabtamo inaad qaadato wixii kugu soo baxaa, haddii aanad dembi lahayna sidii Maxamed Kaahin lahaa daaqadaba ka bixi maysa, albaabkaad ka bixi daacida. Haddii kalena dee dembiga marka lagugu helo jeelka unbaa si yaraa toosa lagu geynaya.
Waxa weeyaan haddii la xisaabtamo anigu ma qabo inay cidi idinka nabadgelayso labadiina fariiqaba. Anu horena waanu halkaa waanu gashay, maantana waan ku celinayaa. Haddii la xisaabtamo kulligiin ma dheeraa jeelka biyaha dhanaan ku cabasaan. Taa waan hubaa. Waxaad doontaan sheega reernimadiina, nin walba iska haysa reernimadaada iska hayso, laakiin marka ummaddana xisaabtamayso waa ummad saboola, adduunyadoo dhan baynu ka xidhannahay, aqoonsi ma haysano, nidaamkii aynu ku ganacsananay ee maaragtay nidaamkii maaliyadda caalamka kuma xidhnin.
Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.